Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan isku dultaagayno shirkushaagii Muqdisho ka socday oo lagu kala dareeray. Hore aan idinku sheegay, hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Nimankii Daarood ee Axmed Madoobe iyo Deni oo maanta yidhi annaga Xasan Shiikh cambuuladuu soo kariyey inuu nagu sumeeyuu rabaa, mana cunayno. Horudhacii shirka ee qadada waa lagu kala dareeray. Nimankii waxay soo samaysteen baasto iyo bariis iyo kalluun iyo hariko iyo hadhuur bay soo samaysteen. Deni inuu gabdho buurbuuran kaxaystay ma arkaysiin? Ciidan gabdho u badan oo tiktokara ah oo xoog waaweyn. Qadada gabdhihii baa soo, waxaan leeyahay, war ninku gabdhaha xagee u wadaa? Show Siciid Hulumbe waa sitay kuukaradiisa, waa watay. Gabdhihii tiktokarada ahaa ee uu hore u sii kaxaystay ayaa baasta iyo kalluun usoo sameeyey. Axmed Madoobe harikoogiisii iyo hadhuurkiisii ayuu soo samaystay. Waa naloo sumaynayn bay dheheen iyo biliya tolle. Gaadhigan aad arkaysaan waxaa ka buuxa bariis iyo baasto iyo kalluun iyo hadhuudh iyo masago baa ka buuxda. Afkaa saari mayna bay dheheen. Digirtaa duhurka soo karisay Xasan Shiikho wallaanaan u cunayn iyo biliyo tolle. Siciid Hulumbe waxaaba laga hayaa haliyay dabinka booda hartaanhay. Axmed Madoobena shaxda anaa u dhiibay buu yidhi, wiilka abti baanu hayo in la isdhaafiyaan diidi. Gaadhiga aad arkaysaan kalluun baa ka buuxa iyo baasta iyo bariis iyo hadhuudh, afkaa gelin mayna bay yidhahdeen. Qadadii horta saasaa lagu kala tegey. Shir dambaa waxaa isugu yimi ninkii loola jiray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheikh Shariif iyo Xasan Shiikh iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii waxa weeye wasiirada, oo weliba la sheegayo golihii wasiirada inaanay ka qaybgelin, Xamse Cabdi Barre uu meeshaa ka qayb galay. Iyadiina ilaa iyo hadda wax ka soo naasacad haba yaraatee ma jirto. Qodobkeenna koowaad baynu ku falanqaynayna. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergarasay, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko badhayna gelin, haddii kale Nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qadadii wax wada hadal ah iyo wax natiijo ah iyo wax qorshe ah iyo wax ummaddaa baaba'day maanta ay abaaruhu laayeen iyo ba iyo hoog iyo balambalka ummadda Soomaaliyeed ka dhex socda iyo dadka gaajadu laysay iyo xoolaha tirtirmaya, nimankii madaxda isku sheegayay, nina kalluunbu soo hordhigay, nina masage iyo hadhuur laysku soo kariyey. Odayga Xasan hana cambuuladiisi baa loo keenay. Juuq iyo jaaq iyadoon laysu odhan eegay oo aan laysku faraxsanayn ayaa meeshii lagu kala kacay. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la weydiiyey suye, ma arkayseen, ma arkayseen waxa meesha ka dhacay? Soo ma idin arkayn waxa meesha ka dhacay? Haddaba ma u jeedeen? Haddaba ma arkay? War annaga waxba ma arkeen baa la yidhi, waxna umaana jeedine. Idaacadihiina iyo warbaahintii waa loo diiday. Meesha muufo iyo kalluun iyo cambuulo iyo digir iyo hadhuur baa isdhinac ordaye, wax noo sheeg baa la yidhi. Aad baa u haraadantihiin buu yidhi. Waa wariyaashii, waa wasiir Cali Gaab. Aad baa u haraadantihiin, dad wax ogna ma tihin, waxna laydiin sheeg maayo, maca salaama. Fashil iyo ceeb iyo wejigabax iyo foolxumo awalba ummadda Soomaaliyeed sii ogeyd ayaa horta meesha ka soo baxay. Waa kan wasiirkii oo la weydiiyey oo baxsada.
Kulanka adiga wasiirka arrimaha gudaha oo goobjoog ah inaad noo sheegtaan muhiim.
Nalama ogola inaan galnay, nalama ogola.
Xog kama ogin, xog nooga sheeg.
Waxba laydinka sheegi mayo. Bilow bilow fiican weeye.
Laga yaabaa inuu ogolaaday kulanka lagu qabto xeelada xindaabka Xalane.
Waad haraadantiina, xaggee ka timaadeen?
Wasiir, noo waran bifadlakum. Su'aalaha wariyaasha ka
Aad baa u haraadantihiin, xagee ka timaadeen buu yidhi. War wasiir, noo jawaab. Yacni wax natiijo ah iyo wax wadahadal ah iyo wax waxa weye ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo meeshaa ka dhacay haba yaraatee, niman iyagu kala shakisan oo kala baqaya oo ay taagan yihiin waxa weeye Deni iyo Axmed Madoobe ina la sumeeyaa la rabaa, oo Xasan Shiikhna digir dhinac digir ku cunayo, Denina dhinac kalluun ku cunayo, Axmed Madoobena masir halkan ku jaqayo ayaa horta meesha ka soo baxay. Waxaa la yidhi, war waa sida tani xal mahay, waa ceeboobeynaa, bal hool kale aynu galno. Waa mujaamilo, mujaamilo carabtu xitaa mujaamilo waa marin habaabin, waa been, waa brobagando. Bal mar kale aynu luuq galla baa layidhi. Mar labaad baa luuq la isla galay. Luuqii wax ka soo baxay Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xamsa meesha isugu yimi, wax allaale iyo wax ka soo naasacad ilaa iyo hadda wallaahi bilaahi tallaahi baanay u jirin. Halka ummadii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ay dadkaasi ka yimaadeen, Xasanna uu mas-uulka ka ahaa iyo Xamse ay la-anayaan. Macnaha maanta xoolaha halkaa ku burburay waxay badbaadin kartay markay u yartahay 500 oo qoys oo maanta waxay cunaan iyo waxay cabbaan aan haysan.
Ayaa maanta ku badbaadi lahayd. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee damiirkoodu dhintay, ee waxa weeye diintii ka tegay, ee waxa weeye nool laakiin dhintay, wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin ma maqli jirtay? Waa dadka Soomaaliyeed. Hantida iyo cunnada iyo biyaha iyo sharaabka iyo dhaqaalaha ku baxay maanta is araggii halkaa ka dhacay iyo cuntada la khasaariyey waxay badbaadin lahayd 500 oo qoys oo Soomaaliyeed. Aawey marka Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo wax aan jirin? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Hawiye la yidhaahdo oo haba yaraatee jira, ama dan Hawiye ama dan Daarood oo meesha loo joogaa inaanay jirin. Haddii Daaroodnimadu wax jira ay tahay oo ay waxa weeye xaq tahay oo wax wanaagsan tahay oo dhiigga habeen iyo maalin dhiigga loo daadinayo oo waxa weeye Ilaahay waxa weeye loogu caasiyay, hadday wax jira tahay, maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dadkii ay ka yimaadeen eegay. Haddaad horey u ogeydeen dadka in baktigu xalaal u ahaa, maanta dadkiibaa baktiya, waa dhinteen dadkii, waa le'deen, waa le'deen baan ku wuri. Gawaarida raashinka laga soo buuxinayo iyo biyaha iyo cabitaanka cidlada lagaga dhaqaaqay eegay, maanta waxa weeye 1000 qoys oo Soomaaliyeed ayaa maanta ku badbaadi lahaa. Bal ee xitaa dadkii Muqdisho joogay ee baahnaa cuntadaa lama siin, waa la daadiyey. Nin walba gaari buuxo oo raashina buu soo qaatay. Shirkii baa la fadhiistay, shirkii labaad ee dadka indhahooda inaga qariyayaan la odhan waxa weye nimanku waa kala shakiyeen, bal ina qariyadiina wax allaale iyo wax laysla soo hor fadhiistay ilaa ay hadda waa lays hor fadhiyaa. Ilaa ay xilligana idila hadlayo waa lays hor fadhiyaa. Wax allaale wax ka soo naasacadina ma jiraan. Been iyo brobagando iyo xaqayga isii iyo intayda iigo iyo intaa qaado iyo qaadan maayo iyo walaha yeeli maayo iyo Daarood baan hay iyo aryaa Hawiyaan hay baa ka socota. Dadkii Soomaaliyeedna waxaa loo sheegayaa Hawiye iyo Daarood inay ishayaan oo kursigii laysku hayo. Bal hadda eegay oo halkaa waxaa weeye Daarood dadkii o dhan waa xiiqsan yihiin. Madaxweyne Deni baa la dili lahaa, Axmed Madow baa la dili lahaa, Hawiyaa damca inuu sumeeyo, waa laysoo fadhiyaa. Aamin ama ha aaminin, rumayso ama ha rumaysan, kollay u malayn maayo qof Soomaaliyeed maanta dunida guudkeeda saaran eegay oo caqli leh inaanu ogeyn waxaa halkaa waxa weeye ka soo baxaya inay tahay barkumataal. Anu qofkii bilaa caqli ah oo qabyaalada dilootay oo handikaab ah oo xanuunsanaya oo dhimir kala oo iimaanka beelay oo afarta qablabala kaga timi ma sheegayo, laakiin qof caqli leh oo dunida guudkeeda saaran maanta waa ogyahay Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe waxay isla hor fadhiyaan inaan waxba kasoo naasacadayn. Waa tabtii shalay, waa jugjug meeshaada joog, waa halkii Farmaajo lagu haystay shalay. Xasan Sow afka abuurkama sii danin, Efisyono tag, Xalane nimanka kula shir, waxay doonayaan si hubka ii keena Deni iyo Axmed Madoobow. Tiibaa maanta Xasan haysataa. Xasan waxaa haysataa tii uu Farmaajo ku samaynayey shalay. Bay nimankan geerkan u galay shalay, bay Farmaajo waxa weeye sidaa u ligligayeen shalay. Baa waxaa la lahaa Muuse Suudiyel Xuud soo istagaariyaha Maxamedow, ar Maxamedow, fiilada ka soo bax. Maanta markii la weydiiyey Muuse Suudi Yalxun wuxuu yidhi dhalinyaradu bajaaj ha ka haysteen, wiilashii gabdhuhuna ha isguursadeen, waxba ka sheegi maayo. Waa runtii, waa nin hantidii ummadda Soomaaliyeed haysta eegey, nin hantidii ummadda Soomaaliyeed haysta weye. Marka inuu wax ka sheego Xasan Shiikh eegey dani iguma jirto. Bartii bay giraantu halkeedii bay botarinaysaa. Meeshii shalay weeye, nafsigii aan galay baa igu soo gudoomo, adaa iga gacan sarreeya ayuu Xasan Shiikh qaadayaa eegey. Saasaa loo ligligayaa. Bartii shalay bay giraantu botarinaysaa. Wax allaale iyo wax ummadda Soomaaliyeed nafac u leh oo dowladnimo u leh oo ummaddaa baaba'aysa ee waxa weeye abaartu dishay. Meel kasta Soomaaliya abaar baa ka jirta, meel kasta abaar iyo ba iyo hoog. Geyiga Soomaaliyeed meel kasta ba iyo hoog iyo abaar iyo gaaja ka jirta. Dadkii Soomaaliyeed ee waxa weeye abaartu haleeshay, dad meeshii loo gurman lahaa maanta waxa weeye caanasaydh baan ku raashinkii baa saa loo qubayaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu takrifalayaa. Siciid Cabdulaahi Deni dadkii Puntland ee uu ka soo cararay, lacagtii uu soo qaatay $2 milyan baa Muqdisho kaga baaba'day eegey oo laga cunay oo leeyahay next madaxweynuhu waa adiga, adaanu kula jirnaa. Aryaxaad ka sheekeehe Xasan xuu yahay. Xildhibaanadii baa u kala cararaya toban tobanka kun iyo shanta kun iyo 20-ka kun iyo huteelada iyo nakhnakha iyo meesha barwaaqada ka socota. Dadkii waxa weeye uu ka yimina waa baaba'een, abaar baa dishay.
Kow bay ka dhigtay. Madaxweyne Farmaajo u yeedheen, waxay dhaheen, "Kaale shirka nagala soo qaybgal, ooqada nagala soo qayb." Farmaajo wuxuu yidhi, "Waranu idinkuma jiro, anigu idinkuma jira," buu yidhi. "Dushaan idinka daawanaya, Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobow, dushaan idinka daawanaya. Wixii aad shalay aniga igu samayseen ayaad maanta isku samaynaysaan," buu yidhi Farmaajo. "Bartii aad aniga shalay ligliga i haysateen, soo maanta Xasan ma haysataan?" Xasanow, wuxuu yidhi, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Anugu waxba kugu darsan maayo, ku mucaaradi maayo, ku qabsan maayo. Adiga iyo Axmed Madoobe iyo Deni waa isku kin daawanaya. Eegay, waa isu kin yardaynaya oo isku kin yar daawanayaa, idin iman maayo buu yidhi. Qadadiina waa diiday Farmaajo. Shirkan dambe ee hoolka la galay ee beenta ana Farmaajo waa diiday. Iyagii baa soo fadhiya, shantii nin baa soo fadhiya, waa Xamse iyo Xasan, Axmed Madoobe, Deni iyo Sheekh Shariif. Xamse iyo Axmed Madoobe waxay shalay ka shaqaynayeen aad ogeydeen wixii Jubbaland ka dhacay. Baladeegay, Denigii iyo Axmed Madoobihii shalay Xasan tugu ku sitay waa laysoo fadhiyaa maanta. Laba daalin isdareensan baan leeyahay. Maxaynu isu sheegaynaa? Xasan been uma sheegi karo Axmed Madoobe iyo Deni. Deni iyo Axmed Madoobe Xasan been uma sheegi karaan. Waa ninkii shalay diyaaradda hubkaa iska qabtay. "War anaa shalay ii keenteen," buu yidhi, oo Farmaajo markii waxa weeye aan rabay inaan karkaarka weydaariyo maaligii baad igu dayeysaan buu yidhi. Xataa ana iyo Haamaan baa ka dhacday. Maxay markaas loo hor fadhiyaan badilata? Maxaase ka soo baxaya? Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaaranaya, wax natiijo ah oo ka soo baxaya inaanay jirin. Waxa maanta laysla hor fadhiyaana waa lacagta abaaraha ee Qaramada Midoobay ee Baanka Adduunka, 140 milyan mise 180 milyan oo abaaraha loogu talagalay ayaa la yidhi waa laydin fasaxaya, horta idinku heshiiya. Lacagtaa in la qaataa horta muhiimadda koowaad ee laysugu yimi meesha lasu hor fadhiyaa waa in 180-ka milyan la helo, eegay, oo 40 40 milyan loo kala qaato. Haddaba dadkii Soomaaliyeed, khaasatan dadkii reer Puntland, xaalkoodu waa sidee maanta? Siciid Cabdulaahi Deni oo ah maamulka madaxweynaha maamulka Puntland, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland iyo Daarood Ismaaciil iyo Hartibadhe, wallaahi waxa uga miisaan culus oo uga fiican oo Ilaahay hortii aan kitaab ku marayaa inuu uga qiimo badan yahay nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Suldaanka Shanta Soomaaliyeed baa la yihahdaa. Waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu maanta caawinayaa oo booyado biyaa u rarayaa oo raashin u raraya oo ummadda Soomaaliyeed u baryaya dadkii reer Puntland, halka dhaqaalihii Puntland laga qaadayna Muqdisho lagu cunayo oo raashinkii gabdhaha waxa weeye tiktokarada ay soo kariyeen, eegay, la daadinayo. Wiilka ninkaa dhalinyarada ah ayaa waxa weeye maanta waxa weeye Puntland madaxweyne ka ah, uga qiimo badan. Suldaanka Shanta Soomaaliyeed baa yihahdaa. Booyado biyo ah iyo raashin ummadda Soomaaliyeed buu baryaya. Kii $10 hela, kii $20 hela, war ku soo hagaajiya, war dadku waa go-een. Yacni dadkii reer Puntland oo tarab tarab ah, haraad iyo gaajay dadkaasi u dhimanayaan, ayuu biyo u dhaaminaya. Waa kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa la geesi lahay ma helo. Shalayto halka waa weyn 40 lowd baa iska ballan qaaday, laakiin kalsooni aan idinku qabo baan ballan qaaday. Waxaan idinku bushaaraynayaa 40-kii low lacagtooda inaan hayo. Aad iyo aad iyo aadna way ku mahadnaqay. Ilaahay subxana wataala idin barakeeyo. Taas waa qodob. Waxaan joognaa degmada deegaanka Warguduud baan joognaa. 40 booyad halka dhaaminaynaa. Booyadaha yar 10 booyadood bay haystaan, iyagoo baa usoo noqnoqonaya baadiyaha baa biyaha.
Waa nin dhalinyaro ah. Dadkii reer Puntland ee gaajada iyo haraadka ninkaasi Siciid Hulumbe 100,000, 100,000 waa badan tahay. War $10,000 xitaa ninkaa dhalinyarada ah intuu u amro war dadka hala badbaadiyo ma jirto. Halka 10,000 uu qaadanaya xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, eegey, uu $10,000 siinaya, $20,000 siinaya, $5,000 siinaya, miidiyaha uu lacag ku bixinayo si loo buunbuuniyo, miidiyaha ayuu lacag ku bixinayaa. Waa kaa dadkii uu ka yimi ayaa gaajo u laanay. Xamar buu fadhiya, xulay Hawiyaa doonaya cambuulo suna inuu siiyo. Xasan Sheekh baa raba inuu dilo, cambuulo sun iigu daray, anna waa iska ilaaliyay. Haliyay dabankibooda hartiya baana sa hartigo dhan waxay haa haliyay dabankibooda hartiya Dani ha Axmed Madoobe wiil Absame nima Daarood Ismaaciila. Wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Xaaraan nijaas lagu dallacay soo ka durug maaha. Daalimiin baa soo fadhiya, Ilaahay ka furtay ummadii Soomaaliyeed. War caqligiinu ha shaqeeyo, war damiirkiinu ha shaqeeyo, war maydan dad islaam ahayn, war maydan diin lahayn, war maydan damiir lahayn, war maydan caqli lahayn. War goormaad ka koraysaan afar nin oo daalimiin is hor fadhiista oo been idin?